Xaya cala asalaa. Xaya cala asalaa marka waa macno khataraha ka dhalanayo haddaan ha'da lagu dhawaaqin. Dabka u kaalaya. Allaahu akbar, allaahu akbar haddii loola qasto, Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa la gaaloobaa. Marka qofka mu'adinka ah waa inuu axkaamtana yaqaano, luqa alcarabiya ereyada isbeddelkeedana uu wax ka fahmi karo. Xaya cala asalaah, hadaas in lagu dhawaaqo. Dadka qaar waxay samaynayaan waqaf ayay rabaan inay sameeyaan. Markay waqafka samaynayaan waxay ka tegayaan ha'dii. Marka maxay leeyihiin? Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Marka waa macno khataraha ka dhalanayo haddaan ha'da lagu dhawaaqin. Dabka u kaalaya. Maxaa yeelay salaa, salaa markii asalaa bimacnaa naar, waa naarta iyo dabka u kaalaya. Haddii ha'da aan lagu dhawaaqin, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa haddii la yidhaah, war naarta u kaalaya, naarta u kaalaya, dabka u kaalaya macnuhu noqona. Marka khatiir wey, waa macno khataraha ka dhalanaya. Ilaa luqada carabiga waxa weeye wax yaroo isbeddela ayaa macnihiina isku beddelahaya, xaraka xataa macnaheedu isku beddela. Shaqal yar oo la beddelay ayaa luqa alcarabiya macnihii ereygu isbeddelahay, shaqal yar oo laga tego. Marka sidaasoo kale xaya cala alfalaax, xa'daasna waa in layska ilaaliyo in lagu dhawaaqo, waa in xa'da la gaaraa la rabaa. Xaya cala alfalaax waa in la yidhaha. Haddii xa'daas aan la gaarin macno khaldanaa meesha markaa ka dhalanayo. Xaya cala alfalaa, xaya cala alfalaa haddii la yidhaah, falaa waxaa la yidhaha alfalaa waa bahgooyada, bahgooyada u soo ordawa. Xa'dana maxay ahayd? Liibaanta u kaalay. Xaya cala alfaxaad haddii lagu dhawaaqana, war liibaanta u kaalaya. Xaya cala asalaah haddii ha'da lagu dhawaaqo, waa ta'dii ta'gaabtii oo xaalatulwaqfi ha loo beddelay, waa u kaalaya salaadda, salaadda u kaalaya. Haddii aad tidhaahid xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, marka macnuhu muxuu noqon? Waa naarta u kaalaya, naarta iyo dabka u kaalaya. Bal inta wax isku beddeli karaan fiir. Marka qofka mu'adinka ah waa inuu axkaamtana yaqaano, luqa alcarabiya ereyada isbeddelkeedana uu wax ka fahmi karo. Ereyada haddii la bedelo, xarakada haddii la bedelo, waa inuu wax ka fahamsan yahay. Wayanbaqii waxaa habboon nudqu dhawaaqid bihaa'i asalaah, asalaah ha'deedii in lagu dhawaaqo, ay fi lxaycalatayn wa fii kelimati aliqaama, xaycalataynka iyo kelimada aqimka. Qaala Xajar wuxuu yidhi fii Fatxi aljawaad, Ibnu Xajar uula jeedaa meesha. Qaala Ibnu Xajar, qaala Ibnu Xajar fii Fatxi aljawaad wuxuu ku yidhi: walyuxtaraz, ha layska ilaaliyo, min aqlaadin, gafafyaalo oo tubdilu laadaana. Ibnu Xajar wuxuu yidhi gafafyaal oo aadaanka burinaysa ha layska ilaaliyo. Bal yakfur, waxaaba gaaloobayaba, mutacamidun, qofkii u qasday, bacdaha, aqlaaddaas qayb ka mida qofkii kas u sameeyey waaba gaaloobaa buu yidhi Ibnu Xajar, gaaluu noqonaa. Kamaddi baa'i akbaru iyo wahamsati, iyo wahamsati ashhadu iyo wa alifi allaah. Ba'da akbaru yaa taagta, allaahu akbar, allaahu akbar. Haddii loola qasto, Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa la gaaloobaa. Haddii loola qasto waa gaaloob. Maxaa akbaar jamcu kabir wey. Markaas kabir haddii la jamco, kabirku waa durbaan, durbaana la jamciyey, akbaara lagu jamciyey. Ilaahay waa durbaanay noqonaya marka, walciyaadu billaah, waa halis, waa gaalnimo hadduu qofku ula qasto. Intay wax isku beddelayaan fiir. Iyo sheekhu wuxuu yidhi hamsada, hamsada in la taago, akbar hamsadeeda, allaahu akbar la yidhaha, akbar in la yidhaha akbar. Iyo wa hamsati ashhadu, ashhadu hamsadeedii oo la taago, ashhadu oo ashhadu, ashhadu haddii la yidhaha, haddii la taago waxay noqonaya asalkiisu inuu ka yimid hamsatulistifhaam. Ashhadu, anugu ma qirsanahay, anugu ma qirsanahay, shaki wey marka, waa shaki wey. Iyo alifi allah oo kale, allaahu akbar, allaahu akbar, ilaahay miyaa weyn, istifhaamay isku beddeli, ilaahay miyaa weyn, waa shaki. Wa cadami nutqi bihaa'i asalaa, haada asalaad waa midda haddaanu ka sheekaynayn oon lagu dhawaaqin, wagayri dalik. Wayaxrumu waxaa xaaraama talxiinuhu.
Jiijiidkiisa in addaa hadduu gaarsiinayo aadaanka in la jiijiido litakhyiiri macnan aw iihaami maxduur, ama wax laga baqayo in la moodsiiyo ama macnihiiba uu isbedelayo, talxiin in lagu sameeyo ta qofkii markaas Allah oo kale uu yidhaah waa halisa. Talxiinay dhahaan. Talxiin waa naqmo, qofku inuu wuxuu isku yeelaa cod, cod isku yeel intuu isleeyahay wuxuu ku dhacayaa mukhaalafa sharciya, mukhaalafa sharciya ku dhacay. Marka qof jaraynayoo kale uu iska dhiga Allah oo kale, lama ogolo waxyaalaha noocaas.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.